Cibaaduraxmaan bal eeg, ruuxdaa ku qabo ribdeen, ramaashka aqoonta eeg, farxadda raynta eeg, farxadda raynta eeg.
Qur-aankaaga nuur kale, qowlkaaga dahabka ah ku qotomo xaqiiqada ka qisooda tii shalay lagu qoray wixii jira berri ay ku qeexnayd ilamaa qiyaamaha qadarrada wixii dhacay kuwa qaa'ibkee maqan kitaab ay ku qoran tahay quduusa wadaa lehe naga qaba balaayada.
Xafladda qalinjabinta dufcadii lixaad ee markiiska Cibaaduraxmaan oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, xildhibaano, culimaudiin iyo martisharaf tiro badan ayaa waxay dhammaantood hambalyo iyo bogaadin la wadaageen maamulka Madaarisu Cibaadiraxmaan iyo weliba ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aanka afar shay buu Ilaahay ku sheegay: hudan waraxmatan wa shifaa'an, kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun. Barakada Qur-aanka xaqiiqada haddaad doonaysa waxa weeye qofka bartay iyo kan baray iyo mataqaanaa guriga uu ku bartay iyo haddii Alla kuuran yahay cidda wax ku bixisay, intaba Ilaahay baraka ka helaya, wuu barakaynaya, baraka socotaa wey. Marka waxaan ka wadaa Qur-aanka aynu ku dadaalno inaan darajayno oo aan kor u qaadno oon carruurta dhiganaysa aynu sida brivatka, iskuullada brivatka ah een 40-ka, 50-ka, 120-ka laga bixinayo, waa in sidiisa loogu dadaalo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay saysaa shahaadooyin maraakiista kala duwan. Waxay ahayd maraakiistii ugu horreysay ama madrasadii saddexaad ee iska diiwaangelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo u hoggaansamaysaa sharciga dowladnimo. Madarasada Cibaaduraxmaan markaanu ku booqannay goobtooda kormeerka oo aanu ka jeegaraynay in ay manhajkii ubadka loo dhigayey madaaristu qaateen iyo in kale, waxay ahayd madarasadii dhammaan ardaydu iyagoo wada haystaan u tagnay.
Waxaan leeyahay Cibaaduraxmaan waxay furan tahay oy dhisan tahay aasaaskeedu 7 sannadood. Maasha Allah, ubax aada u qurux badan, arday aada u qurux badan ayaa ka soo baxday. Waa dacfadii labaad ee inama iyo wiilalyo hablaba ka soo baxa weeyaan. Aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan. Waalidiintana tacabkooda Ilaahay ma khasaariyo. Aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan u hambalyaynayaa madrasadan Cibaaduraxmaan tacabka ay gelisay ubadkaa yaryar ee wejiyadoodu ay ka muuqdaan, ee maxay ahayday wixii la qaadan lahaa adduunkan wixii ugu wanaagsanaa ay siisay, oo ah inay quluubtooda ku shubeen Qur'aanka iyo axaadiista iyo sunnada Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waa raasamaalka rasmiga ah aynu adduunyadan kala tegayno. Maal kaste iyo magac kasta wuu hadhayaa, waxaynu aakhira u shaqaysanno ayuunbayna raacaya. Qur-aankuna waa ka xukuma waxa raasamaal aakhiro uu qofku la tegaayo.
Waa madal kitaabkii Ilaahay lagu maamuusayo iyo ardaydii baratay. Dhammaan ardayda baratay, rag iyo dumarna, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo oo Ilaahay ha uga yeelo ardayda kuwo Qur'aanka ay barteen ku camalfala fi dunya, aakhirana waxa uu Ilaahay ka abaalmariyo.
Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub. Ilaahay cidda weynaysa astaamaha Ilaahay waxay ka mid tahay quluubta Alla kacabsigeeda. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madrasadda Cibaaduraxmaan, Sheekh Axmed Suldaan iyo dhammaan macallimiintiisa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka maanta dhammaystay kitaabka Ilaahay ee xafladoodan aan u fadhino.
Waxaan leeyahay ardayda kitaabka Ilaahay baratay ee maanta shahaadadii qaadanaysa waa xujo. Mar haddaad kitaabka Ilaahay dhammayseen, waxaa idin saaran waa camalfal. Waxbarashadana waxaa lagu helaa ku yar iyo ku weynba waa Alla ka cabsi, oo cilmigan Ilaahay una siiye waa nuur. Ilaahay baana Qur-aanka noogu sheegay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la siiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxmed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.